Waxaan hadda ku wareejinayaa farqoridda iyo kaalintii Kadare, cilmi baare iyo qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib Galeer, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo saaxiibkay Cabdicasiis oo wixii aan soo diyaariyey inta badan sheego, hawsha ii fududeeyey. Khayr Allaha ku siiyo. Anigu waxayga horaan ka galayaa, waana nooc presentation ah. Marka aan idinla wadaago screenka. Bismillah. Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare, sida Cabdicasiis uu noo sheegay, wuxuu dhashay 1934-tii, wuxuuna dhintay 2015-kii. Waxbarashadiisii Cabdicasiis aa noo sheegay waxay kala ahayd dugsiga Qur-aanka, xeraysi iyo dugsiyadii waxbarasho ee berigaa jiray, Seeraale ilaa iyo dugsi sare. Seeraale qofkan hore u maqan waxa weeye kelmad Talyaani ah, habeenle iyadoo la yiri oo kaleeto waaye. Waa waxbarashada dadka waaweyn ay ahayd berigaa. Sababtan labadaa usoo qaatay marka waqtiga uu dhashay iyo aqoontan da'da uu jira waad ujeedaan, nin aad u da'yar isagoo ah oo 18 jir meelaha, 17 jir, 18 jir ah uu ku fikiray inuu wax qoro. Marka firfircoonida uu lahaa Kadare, qofkii arkay waa nin yaro dhuuban uu ahaa, laakiin nin aad u ballaaran uu ahaa marka laga hadlayo energyga iyo aqoonta iyo dadaalkaba. Qoraalka farta Soomaaliga waxaa bilaabay culimadii hore ee Sheekh Aweys iyo raggii lamid ahaa oo adeegsan jiray farta Carabiga. Waxay dhib kala kulmeen islahaysiinta codadka Soomaaliga iyo xuruufta Carabiga oo aan isdaboolayn, gaar ahaan dhinaca shaqalada. Waxay isku dayeen in codadka xuruufta Carabiga shaqalada oo saddex ah ay gaarsiiyaan ilaa iyo shan, si ay kuwa Soomaalida oo shanta ah oo kale ay la mid dhigaan, iyagoo alifay in ya-da iyo miimkaba ay dheereeyaan. Hase yeeshee way ku adkaato waxa Cabdicasiis uu noo sheegayba, wixii ay qoreen inay akhriyaana ku adkayd mar walbaba. Carabiga kadib waxaa bilowday faro ay aqoon-yahano Soomaaliyeed isku dayeen soona saareen. Waxaan ugu horreeyey farta loo yaqaano Cismaaniya ee uu soo saaray Cismaan Yuusuf Kenadiid. Ciladay lahayd bilowgii hore, faraha oo dhan marka hore ciladay lahaayeen, dibaa laga wada saxay mooye. Cilada farta Cismaaniya waxay ahayd iyadoo xaraf xaraf ahayd oo aan isku darsamaynin marka cursive waxa la yirahdo loo qorayo. Waxaa kaloo lagu dhaliilay ya-da iyo wowga, marna inay shiban ahaan ugu soo qaatay, marna inuu shaqal ahaan ugu soo qaatay. Waan ku celinayaa, dib baa laga saxay, laakiin marka hore sidaasay ahayd. Xuseen Sheekh Axmed Hilowle wuxuu qoray fartiisii Kadariya 1952-kii, siduu Cabdicasiis noo sheegay. Waxay ka koobnayd 26 xaraf oo u qormayay keli keli iyo mid isku darsamaysaba. Mar cilada fartiisa waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka tegey xarafka kha'da, sababtoo ah kha wax ka bilowda oo Soomaali ah ma jiraan aaminsanaa." Inkastoo markii dambe la yidhi way jiraan, laakiin waa yar yihiin. Ilaa iyo hadda doodaas waa taagan tahay. Waxa tusaalahan badana marka lasoo qaadanaya waxaa loo soo qaata buwaagta oo iskuulka laga dhiganaya laftirkooda, khamiis iyo khad iyo khaanad iyo waxyaabahaas dhanna waa af kale noogu yimaadeen. Soomaalidana inta badan qa'da iyo kha'da way isku qaladaa oo marba si soo qaataan. Hadda akhris waa kha weeye, waa ka iyo ha weeye, laakiin dadka markay ku dhawaaqayaan aqris ay yidhaahdaan. Inkastoo kelmadda markeeda hore aan filayo inay iqra ka timid oo qaaf ah, annaga sababta aan kha u qaadan anigu ma garanayo kulleyba. Farta Kadare, Cabdicasiis siduuna tusayba, waa midda meesha hadda ku taala dhankaas bidix waxaad ka arkaysaan fartii Kadare. Waxaa ku xiga xarfaha Latinka ah. Marka mid walbaba waa isku abinaarin kartaa oo waxaad dhihi kartaa mid qofka hadduu labada isku eego fartii wuuba qori karaa, waan u fududaanaysaa inuu qoran isleeyahay aniga. Halkan haddaad fiiriso, midda ugu hooseysa oo dhanka midig waa ya, waxaa ka koreeya ha, maya, raalli ahaa, dhanka bidix hoos marka laga bilaabo kow, laba, saddex, tan afraad kha ay ku jirtaa.
Marka waxay taas ku tusaysaa in uu gadaal ka saxay oo kha'dii uu soo geliyey. Tan waa fartiyo isku dardarsan oo laisku hab oo qoraal ahaan laiskugu daray. Runtii haddaan labada dhinac isku fiirino, waxaa suuragal noo ahaan lahayd inaan tan akhri karna, laakiin maadaama wax badan la daabacay, waxaan filayaa akhriskeeda ayaa adkaanaysa. Waxaa kor ku qoran "The script in the context of seven dialectical proverbs". Toddoba maahmaahood oo afguri ah ayuu soo qaatay oo fartiisa uu ku qoray. Maadaama aysan makiinado wax lagu qora fartaas qoraya aysan jirin, Xuseen wuxuu alifay, hirgeliyeyna makiinad qorta, isagoo adeegsada looxyo yaryar oo qoraya. Markaas iyadoo ay dowladdii daakhiliga ahayd sheegtay marka la gaaro 1960-ka in diyaar ay noqoto far qoran oo Soomaali ah, ayaa 1958-dii, Cabdicasiis siduu noo sheegay, waxaa la magacaabay guddi ka kooban sagaal ruux oo kasoo tala bixiya farta loo qaadanayo. Xuseen Kadare wuxuu ka mid ahaa guddigaas. 11 far oo la soo bandhigay ayay guddigu ku xulanayeen in ay 17 shuruud soo buuxiyaan. Waxaa ka mid ahaa in farta ay isku darsami karto, mid cursive ahaan laisku dari karo ay noqon karto. Waxaa ka mid ahaa in calaamado badan aysan lahayn. Way badnaayeen, ilaa 17 shuruud ay ahaayeen. Farahaas kuwa ugu caansana waxay ahaayeen farta Laatiinka, farta Carabiga, Ismaaniya, farta Boorama, Gadabiirsiyana dada yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan uu qoray, iyo farta Kadariya. Guddigii waxay go'aamiyeen in la qaato farta Laatiinka. Xeeldheerayaashii Cabdicasiis uu sheegayo UNESCO ka yimidna, markii warbixintii guddiga ay fiiriyeen, baaritaan kalena ay sameeyeen, guddiga ayay ku raaceen in la qaato fartaas Laatiinka ah. Waxaa xusid mudan in guddigii markii uu kala saarayey farta koowaad ay u teen farta Laatiinka, farta labaadna waxaa la yidhi haddii la qaado waayo lacala taas Kadariya ha noqoto. Waxaa bilowday kacdoon ay hogaaminayeen rag culamaa udiin ah oo halkudheg looga dhigay "Laatiin laadiin". Dowladdiina markaa waxay dib ula noqoto go'aankii, maadaama laga baqay iyadoo dee dowladnimadii markaa bilaabanaysay in buuq iyo mawjado waaweyn oo aan laga bixi karin la galo. Waxaa la soo gaaray xilligii dowladdii militariga. Waxay u yeertay aqoon-yahano shan ah oo kala ahaa Muuse Xaji Ismaaciil Galaal oo farta Carabiga marka hore aaminsanaa, laakiin markii dambe Laatiin u wareegay, Ibraahim Xaashe oo Carabi watay, Xirse Magan oo farta Ismaaniya watay, Xuseen Kadare farta Kadariya, iyo Shiro Jaamac oo Laatiinka hadda la qoro ninka aabbaha looga dhiga ah, oo si ay ugala tashadaan fartii la qaadan lahaa markaas. Kadare wuxuu kaloo ka mid ahaa guddigii ugu horreeyey ee Soomaaliga ee kacaanku dhisay, oo markii hore ka koobnaa sagaal xubnood, toddoba xubnood, markii dambena la gaarsiiyey ilaa 19, kuwaasoo ku howlanaa dhisidda naxwaha iyo ereybixinta af Soomaaliga, gaar ahaan dugsiyada hoose. Saddexdaa far aan soo sheegay oo farguriga Soomaalida ay lahayd, tan bidixda xigta waa fartii Cismaaniya, tan ku xigta waa fartii Kadare, tan midigta xigtana waa fartii Sheekh Cabdiraxmaan ee Boorame. Haddaad fiiriso, aniga un kolleyba qiyaasteyda, farta Borama ugu dhow wax horey laga qaadan karo, macnaha la fahmi karo, maxaa yeelay xarfaha caadiga ahayay u badan yihiin badida. Tan koowaad waa ta oo laakiin asiga aada usoo qaatay, ha aa ku xigta saa ujeedaan, e aa ku xigta saa ujeedaan, c aa ku jirta ama ca, hadda alla kuu sameeyey, p aa ku jirta, o aa ku jirta, n ayaa ku jirta. Marka way ka fududahay kuwa kaleeto, laakiin iyadana iskuma dardarsamayno, xarfo waaweyn oo capital letters kuwa la yiraahdo oo keliyay ku qornayd. Haddii lasoo dhoweeyey, fartii Cismaaniya waa taa, fartii Borame waa taa, fartii Kadarana waa taa. Gebagabo, waxaan talo ku soo jeedin lahaa in farahaas ay lahaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed la kaydiyo, wax laga qoro, lana fidiyo. Waa dhaxal ummadeed. Maaha markii koowaadaan sheego, maaha markii tobanaadaan sheego, meelo badanaan ka sheegay farahaas in la fidiyo, la barto. Maxaa yeelay waa ma aha far la qaadanayo, laakiin dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo waqtigaas jooga. Xuseen Kadare barku waxaan bilaabaya 17 jir, 18 jir oo ahaa. Anigoo 60 iyo dhowr jir ah haddeer far inaan alifo waa igu adag tahay, aqoonna ilaa iyo dhowr jaamacadood soo dhigtay. Laakiin ninka aqoontiisa intaas ay la ekayd iyo Cismaan Yuusufna sidoo kale u ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdiraxmaan saasoo kale ahaa, dadkii farguriga sameeyey Maaragtay, fartoodii in la xuso lagama maarmaan waa. Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Hilowle Kadare iyo dhammaan intii farta Soomaaliyeed soo saartay ama gacan ka geysatay, Eebba ha u naxariisto. Waxaa Xuseen Kadare, maadaama laashin uu ahaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan maansadii yareed ay ahayd: in Hadraawi door yahay, Gaariye da' nool yahay, Yamyan daadka webi yahay, Idaajaa daran yahay, aniguna raggaa daran kan ugu daran, kan u daran ka daranahay. Xuseen Kadare waa nin aad u daran uu ahaa, maasha Allah, Ilaah ha u naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Abtidoon. Waxaan ku leenahay 100% si wanaagsan oo qurux leh oo maaragtay cashar ahaan aan u wada darasinay, muuqaal iyo si aad iyo aad u sarreysa ayaad noola wadaagtay. Waanu kaaga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan. Weydiin aan qabay oo aan sii qortay 2 saacadood ka hor.